Magaalada Buuhoodlena waxaa ka dhacay kulan aqoon isweydaarsi oo yeelanayeen ardayda dhigata dugsiga sare ee magaalada Buuhoodle iyo weliba ardayda jaamacadaha ee magaaladaasi. Waryaheena Saadaam Cabdulaahi ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Habeennimadii xalayheed waxaa magaalada Buuhoodle kulan aqoon isweydaarsiga lagu qabtay ardada wax ka barata dugsiyada sare iyo weliba kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle. Kulankan ayaa waxaa looga doodayay dhibaatooyinka uu tahriibka ku reebay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolkani Cayn. Waxaana qabsoomidda aqoon isweydaarsigan iska kaashaday ururka ay ku midaysan yihiin ardada jaamacadda iyo weliba mashruuca horumarinta magaalada Buuhoodle ee Tala Wadaag. Waxaana furitaankii xafladani ugu horreyn ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo ah maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda Buuhoodle iyo guddoomiyaha mashruuca Tala Wadaag. Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa hay-adda DDG ee Buuhoodle, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Jabaan.
Run ahaantii, dhalinyaroy, waa inaad ogsoonaataan, haddii aad u fikirtaan ummaddiina, inaad wax badan ka badbaadin kartaan oo dhib ah, guulo badanna inaad u horseedi kartaan. Haddii aydaan u fekerin, fekerkiinu ama qalloocdo ama uu baaba'o la waayana, ummaddiinu wayna baaba'aysaa, ummadahana way ka hadhaysaa. Qof waliba waa inuu xil isa saaro, waa inaan lagu hadlaynin, waa inaanu qofku cid kale ku hadlaynin.
Hadda aynu caawa u fadhino ama xafladan caawa aynu u fadhino waxay ku saabsan tahay waa tahriibka. Saad og tihiin, kolley tahriibka waa aafo aan ummadda Soomaaliyeed meel gaar ku ahayn.
Ama waan gudagelayaa mawduuca. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay tahriibta. Tahriibku muxuu yahay baa waxay tahay su-aasheena koowaad.
Haddaan isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa: tahriibtu waa sifa sharci darro ah oo qofka kaga tago dalkiisa kuna galo dal kale.
Aan ka qabo tahriibka anigu kale waxaa weeye waa maado ka mid a aqoon oo ay dejiyeen reer galbeedku una dejiyeen qaaradda Africa.
Magacaygu waa Nada Cabdisaaq Faarax, waxaan ka socdaa iskuulka secondary-ga Samatar High Secondary School. Tahriibku waa u hanqaltaagin loo hanqaltaago wadan aadan ahayn, dad aadan la dhalan, isku diin ahayn.
Magacaygu waa Cawo Axmed Jaamac, ka socota Jaamacadda Bariga Afrika, kuliyadaha shareecada iyo computer science.
Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Hawd Secondary School.
Sida qofkii tahriibayeyna wuu iska cadhooda, waa qofkii dalka usoo baxay la rabay aqoonta waxa qaldan dalka inuu isagu soco. Dee maaha inaad cadhooto, waa inaad wixii qaldan ilaan dalka adigaa usoo baxay aad saxdaa.
Waxaan halkan kasoo gudbinayaa maase yar oo aan ku tilmaamayo qofku meeshuu tagaba, ama Soomaaliya ha joogo ama meel kale ha tage, qofku hadduu kartidiisa leeyahay inuu isagu wax soo saaran karo. Taariikho hore iyo talo waa la bixiyey iyo tashi buuxda tusaalaha waxgaradka wadada isqaada taageeraha amniga tirsiin iyo xisaab leh tabco oo dhaqaaqoo tiigso halkii gaar u tagay Cabaasa oo tallaabso sii dhaafa. Waxaad turturootaa, taagooyin degataa, tago sii dhex qaadaa, guushaad ku tagtaa marna bay timaadaa. Tabco oo dhaqaaqoo tiigso halkii gaar u tagay Cabaasa oo tallaabso sii dhaafa.
Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: maxaa keena tahriibka?
Hawd Secondary School Buuhoodle. Su-aasha jawaabteeda waxaan kaga jawaabayaa: waxaa sababa shaqo la'aan.
Magacay waa Maxamed Cabdixaafid Cali, waxaan ka socdaa Jaamacadda Bariga Afrika. Horta sababaha keenaya tahriibta waxaa ka mid a kow, amni darro.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cawi Axmed, waxaan ka socdaa dugsiga sare Hawd Secondary iyo Job.
Waxyaabaha keena waxaa keenaan anigu aaminsanahay horta kalsooni darro way keentaa.
Magacayga waxaa la dhahaa marka koowaad Maxamed Ibraahim Maxamed Jaamac. Waxaan dhigtaa dugsiga sare Hawd Secondary School, waxaana hadda ka socda galaaska form 3-ga. Waddanka intiisa badan waxaa ka jira 4.5 waxa la yidhahdo, waayo ardaygii wax soo bartay ee maxay tahay wax soo diyaariyay ee dhowr iyo tobanka sano jaamacad soo fadhiyey ee doonaya in waddankiisa wax u qabto, dee waxaa la yidhahdo u horeeya qabyaalad. Mar labaad ku celiyo, waxa weeye tahriibku saamayn intee la-eg ayuu ku yeeshay bulshada guud ahaan, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga?
Anoo ku bilaabay, magacayga waa Ismail Xajideeb oo ka socota dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe sare Hawd Secondary School. Waxaan kaga jawaabayaa iyadoo loo sameeyo dhalinyarada iyo dadka dalka jooga shaqo abuur, iyadoo loo eegaynin qabiil qabiil.
Bal tahriibayaasha maanta waa qurba joogta berri. Sababtu maxay tahay? Haddaad u fiirsataan 21-ka wasaaradood ee Puntland, marka laga reebo mid ama labo, waxa wasiir ka ahi waa isha waa qurba joog. Dadkii waxaa la rabaa qofku dhaqaalihii waddanka cuna, hadhowna baasaboort diblomaasiya leh.
Markii u horreysay aqoon isweydaarsi loo qabto dhalinta wax ka barata dugsiyada sare iyo weliba kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle, waxaana ka qayb qaadanayay in ka badan 120 dhalinyaro oo wax ka barata dugsiyada sare iyo weliba kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Buuhoodle. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood, iyadoona inta uu socdo looga doodi doono aafooyinka uu tahriibka ku reebay bulshada deegaankani Buuhoodle iyo weliba doorka ay dhalintu ka qaadan karto horumarka bulshada. Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.